Ninkii isu kana xariiriyey oo ninkii ahaa isu kana xariiriyey Dayax. Gabadhii marka waxay ii sheegtay walaasheeda ee dhowr mar inay iga soo wici jirtay, markii igu arki jirtay Mataana, inay igala soo hadli jirtay in badan ninkii la yidhaha Ismaaciil Xaaji lambarkiisa.
Oo lagu adkeynayo.
Haa, oo ay dhihi jirta oo Ilaahina waa imaqlaya saaxib, wallahina maanta aysan iga ahaynaan ku ira, maxaa la yidhahdaa, hadal daciifin oo nin raga aan ku baadilay inaysan iga ahayn.
Horta nin fiican aad tahay, Sharma Boy, oo talent leh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad tahay qof channel leh oo channel isticmaalayo, fadlan baraada, waxaan kaa rabaa channelkaaga waqti geli. Marka fadlan waxaan ku dhihi lahaa saaxiibkay, meeshaas aa hadda waqtiga ku bixinaysid, aa ku daaleysid, aa ku rooreysid, waxaan kaa rabaa channelka hadda la sheegayo hadduu jiro, dad waxaa jira googa iskaga soo qornaa waa dareema, laakiin hadduu oo jiro channelkaas inaa waqti ku bixin. Waxaan hadloo dhan waxaa waaye, waxaan diidaa hadhow markii bacdin oo xanaaqdid in haddii ko YouTuber oo YouTube-ka oo shalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel walbaa joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa Lii Life. Caawa waxaa qadka si toos igu jiro saaxiibkayga Sharma Boy, aan in badan aan la taliyey oo barnaamijyo badan hadda kahor aan ka hadalnay. Aan dhahay, "Sharma Boy, sidaas sameey, channel sameyso, qof talent leh aad tahay, talentiga ka faa'iideyso." Marka waxaan rabaa Sharma Boy caawa inaan wareysto, qadka si toos igu jiraa. Waxaan leeyahay, Sharma, soo dhawo, brother.
Kal ilaa baa dhowahay saaxiib Lii Life, baan dhowaa adiga iyo waan salaamayaa dhammaan fanska ku xiran Lii Life iyo fanska Sharma Boy meel walba ay joogaan. Kal ilaa baan salaamaa saaxiib, intana macdi intana jecel.
Si fiican, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Caawo wax weyn ay tahay Sharma Boy inaan la hadlo.
Maasha Allah saaxiib, waa laftigeygu ninkaan la hadlaya igama liito, waa Lii Life, brother.
Sax. Sharmaniyow, baryahan social mediaha inkastoo hadda soo qaaday hees aad iyo aad u qabsatay baraha bulshada, TikToka meel kasta lasoo qaato, markii laga soo tago taas, waxaa jirtay waxaa ka shaqeynaysay YouTube oo adiga markaas asxaabtaada ay joogaan aa ka shaqeyn jirtay. Baryahan YouTube-kiina ma lagugu arko, waxaana noqotay qof YouTuber aan YouTube-kiisa waqti siiyo. Maxaa sababa marka inaad YouTube-ka hor lagaa waayo?
Oo YouTube-kee saacad maa YouTube-kee ka hadlay? Waa YouTube-yo badanaa hore uu soo shaqeey, laakiin midaa u badnaa adi dadku in badan iyo barteen oo YouTube-ka Mataanaha Media.
Haa, kan aad hawadaa kusoo gasho oo adigoo markaas talentigaaga Facebook iyo social media meel kasta haysto, haddana oo channel kale aad soo gasho oo Mataanaha Media.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan Mataanaha Media fanska igu xirnaa iyo fanska Mataanaha Media ku xiran ayaguna waa salaamaya dhammaan. Mar isuukeen dambeysay brotherkaygii kolley meeshaas sida aan filaayo kusoo gaadhaan filaya in dadkaas aan kala tagnay. Kolley YouTuberna maxaa la yidhaahdaa, waa xumaan maxaa la yidhahdaa ma ahane, marka laga reebo dad khaasa, adi YouTuberadii dhanaa waxay yihiin saaxiibkeyga dad oo xumaanta leh inta badan jecel, markii xaqiiqda laga hadlo, ma fahan?
Si fiican.
Oo qofka YouTuberka wuxuu jecel yahay horumar si uu u gaaray, xitaa in oo wax walba u sameeyo, ilaahumu hooyadiisi aabihiis soo fariisiyo. Marka saaxiib macaane, adiga dhaliilo iyo eedooyin badan oo jira awgooda YouTube-kaas oga tagay Mataanaha. Dhaliilaha kamid waxaa kamid ah commentiga oo asxaabteyda in badan ay igu soo dhaliilayeen in aan channel furtaa oo aan channel samaystaa oo aan nin isku filan noqdaa.
Si fiican. Aniga daa waa ka mid ah dadkan kula taliyey, taageerayaashada ka mid ahay.
Fara badan, shacbi fara badan, youtubero fara badanaa igula taliyay, laakiin anigu waan ka dhigay adeega inta markii hore oo maxaa la yidhahdaa, waan ku go-aankayga ku taagnaa, waayo meesha waxaan niyadeeda ku jirta kusoo caanbaxday adigu maxaa la yidhahdaa dad iyo shacab ku yeelatay, maxaa la yidhahdaa, xumaan iyo waji xumaha uga tagay, mana ka tagin hadeerba ayadoo maxaa la yidhahdaa mar horaa ka tagay iyadoo xumaan kasta la igu sameeyey oo markii laga reebo Super Ozil, aniga ninka la yidhahdo Ismaaciil Xaaji uu suu doona hataa uu ila dhaqme, kama soo hadlin meediyo, maxaa la yidhaahdaa, kama aana sheegin waxba, cidna maysan ogaan waxaa ku kala tagne. Maanta su-aal ay taagan ay noqoto inaad iweydiisaa adiga.
Sax, okay. Marka maxaa ku kala tagteen adigoo aada iskugu fiicnaay oo haddana oo dad aada isku fahmay aheedeen ood isla baashaasheen, wax badan isla qabsateen? Ilan waa ogtahay marka YouTube oo qof walba markuu YouTube soo galaayo, dadka qaar waxay kusoo galaan in ay magac ku raadiyaan. Hadhow markay magac helaan oo kaleeto ay isku dayaan inay YouTube samaystaan, oo qofka kaleeto noo dhaho "Maya, YouTube aad samaysanin, hadda nin talent le aad tahay, horta annaga macnaha shaqada noo sii wad, ka bacdi annagaa kuu samaynayno, adiga ilaa intaas waa lagu sii sameynaya shaqada inta ka shaqeey." Marka maxaa keeni kara inaad asxaabtaada hore aad kala tagtiin?
Horta xaqiiqdii markii aan kaala hadlo, aniga markiiba horeeto Mataanaha Media in aan kasoo muuqdo waa mid mataanaha ayaga aan ka kasbaday ama ayaga imaysa kasban. Maxaa la yidhahdaa, aniga inta u taga mataanaha waa idin baryaaya, wax iga duuba, inaa caan noqdaan raba. Horta ma oran markiiga hore.
Si fiican.
Nin dhalinyaro ahaa, TikTok ah iska laiga duubay, TikTokaasaa maxaa la yidhahdaa codkaygu gaaray. Ismaaciil asigaa juhud isoo geliyay, aniga isoo raadiyey, qof isoo diray, waa is aragnay. Lastigii wuxuu igu dhiirigeliyey in aanan, maxaa la yidhahdaa, aniga haddii aan rabo in aan noqdaa, maxaa la yidhahda, maanta dadku ay yaqaana ama caana, in aanan wax lacag raadinin ama mani aanan ka fikirin, keliya aan ka fikiraa waqtiya in shacbiyadda igu baran lahayd. Taasna mar walba u taagna waan kaga mahad celinaya. Laakiin maxaa la yidhahdaa, waxaan ogaaday saaxiibkayga markii aan la shaqeeyey, in badan la shaqeeyey oo anoo hagar la'aana oo lacagna aan ka qaadan, ku silinna aan ugu shaqaynin, oo maxaa la yidhahdaa keliya mar walbana oo igu qanciyo caanaa noqoto, waa ku taageeraa, anaa ku taageera saaxiib, saasay taa qof walbaa ku taageero, wax walbuu liideedu qancin jira. Mar un waa aniga aaminsanaa, maxaa la yidhahdaa, in ay wax un xumaana oo iiga dhaceyso koos. Markii aan fiiriyey YouTube-ka, barada ha noqdaan, shacbiyadda ha noqdaan, xitaa janaalkaa shacbiyadda ku xiran ha noqdaan, waxaan arkaa eedo fara badan oo waxaa la saaraya, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji. Eedahaas oo dhan aniga ma fiirin jirin, oo waxaan fiirin jirin keliya Ismaaciil inuu yahay ninka maanta aniga, maxaa la yidhahdaa, dadkaas horkeenayo ummadaas, maxaa la eediis waxna iga galnay abaakeen. Laastig waxaa dhacday aniga maadaama ay dadkii igu qalqaaliyeen oo adiga kamid tahay xataa YouTube inaan samaystaan oo YouTube-kaan ka shaqeeyo, inaan YouTube furtaa.
Si fiican.
YouTube-kii waa sameeyey. Maxaa la yidhahdaa, aniga YouTube iyo afaarihiis iyo micnihiis marka hore ma aqoonin, wuxuu yahay ma aqoonin, oo saa hadda u barto maan aqoon. Okay, YouTube waa la ii sameeyey, passwordkiisa oo keliya haystay. Saaxiibkayga Ismaaciil si niyad ah ugu sheegay, waxaan dhahay: "Ismaaciilo, saas saas wax u jiraan, YouTube-kaanaan samaystay, inaa waxaan rabaa aa ii kala kicisid oo saas iyo saas aa ii yeeshid, aniga aan kuu shaqeynaya, saaxiibka aa ka nahay, ii sii socdo." Ma fahan?
Si fiican.
Waxaan dareemay horta, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Xaaji in uu arrinkaas ka xumaaday. Markii laga reebo ojirkoos, Ismaaciil Xaaji ima ogoleen aniga YouTube inaan samaystaa. Waxaana ku dareemay YouTube-keyga oo sharuudaha dhaafay anigoo ka warqabin markayga hore oo jaahilka ah. Ismaaciil Xaaji inaan tuse oo wax oo, maxaa la yidhahdaa, igu kordhiyay aysan jirin, oo YouTube-keyga keliya hal ahaan oo markaas YouTube-keyga waxaan ogahayaa linki ahaan oo ii dhigay Super Ozil oo artigay ah oo halkan aad ah ugu salaamayo, oo linkii oo ii dhigi jiray wixii aan YouTube-keyga soo dhigaa. Calaa kulli xaal, marka ugu dambeysan heer waxay ugu gaaray aniga Ismaaciil Xaaji xataa YouTube anoo furtay marka dambeeta aan kusoo noqnoqonayo oo aan YouTube u duubayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah saaxiibkeyga in aan uga baahdaa kaamirad aniga shaksiyadeeda Sharmaaka ah. Oo aan dhahaa, maxaa la yidhahdaa, "Saaxiib, video inaad duubtaa rabaa, aan u baahnaa camera, ayaan u baahnaa inaan helaa."
Si fiican.
Ismaaciil Xaaji wuxuu sameeyey, asiga maan weydiiy, Super Ozil weydiiya, isla joogna ma maqnaa Ismaaciil. Waan qaatay kaameradii, videogaas waa soo geliyay, YouTube-keyga ku jiraa, waa la arkay. Video school private ah, dhalinyaro, maxaa la yidhahdaa, aan inta u taga aan, maxaa la yidhahdaa, meeshaas video kaliya kusoo qabsaday iskuolkaas aan maaragtay aan ka faaloonay, mafahant?
Si fiican.
Alaabta waan soo qaaday, meel xasidanaa dhigay, nin dan yeelan karaa ahay maanta, danaan yeeshay, mafahant?
Si fiican, haa.
Saacado kama soo wareegin, 4 saacadood kadib waxaan arkay teleefonkeyga lagu soo waalanaayo oo waalidkeyga isoo wacayo: "Nimankan kaamiradooda intay geysa, intee ka baxday kan waaye?" In waxaa la ii sheegay inuu Ismaaciil gurigeyga imaaday ee hooyadii soo duwan uu oga hadlay, kaamiro iga xaday iyo hiblaayo waxaas uu yidhaahday. Walaalkay soo wacay oo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo fiirsanay, wariyii Soomaaliyeed oo idaacadda Shabeelle ka yaqaan oo la yaqaano, idaacadda Shabeelle ka shaqeeyo, soo wacay. Wuxuu yidhi: "Arrinkaasaa guriga ka jiro, maxaa waaye?" Waxaa la yidhahdaa kaamira qaadaa la sheegaya. War aniga waa ila waa macnaha waa macquul ila noqon weyse, because waxaa niyad iska ila Ismaaciil Xaaji si kugu tabi adiga camera inaan qaado maanta. Mideeda kale, aniga Sharma Boy ma ahay qof camera qaadi kara, sababtoo ah kameradaas aan uu leeyahay waa qaaday waa midda aniga maanta aan horumarka aan soo gaaray ama heerka maanta aan maraayo aan ku gaaray, ma fahamti?
Si fiican.
Ismaaciil bakdinta asiga gashay iyo baahida ku jidho iyo macnaha dantiisa awgeed uu u gaara macnaha heerkaas ama gaarsiisa uga baqa ama shaki u gala aniga camera inaan ka qaato, ma fahamti?
Si fiican.
Maanta nin isku filan hadduu yahay Ismaaciil, ama uu lacag haysto ama uu qarash haysto, anoo Sharma Boy ah oo weliba saaxiibkiisa oo magacla maanta bulshada Soomaaliyeed magac ku war gurigaan maanta waxaa aaminsanahay aniga Muqdisho aan gargaraaca irkiisa inaan la iga xirin macnaha, ma fahamti?
Si fiican.
Adigana waa ogtahay nin camera iska daaya, qalab dhan oo studio yaalla aanu ku shaqajaamay inaan ahay, ma garat?
Si fiican, si fiican, waa ogahay, brother.
Walaalkay sare adigoo si xun ila dhaqmay waxaa dhacday haddana saas ayada ay sii jirto. Maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacay ninka la yidhaahdo Dayax oo Dayax Weersh, waa taqaanaa?
Si fiican.
Dugaal Media.
Waa aqanaa.
Aad baan u salaam, halkaan uga salaamaya nin sharaf leh. Wuxuu yidhi, "Niyow saaxiibow Sharmaako, gabadh kula dhalatay oo gabdho kula dhashay maa jiro oo dibad jira? Way badan yihiin," aan ku iray. Kuwa aan soo aabanahay oo dibad jiraa jiro, kuwa oo maxaa la yidhahdaa oo ilma adeera aan ahaa jiro. Wuxuu yidhi kuwa oo asal dhalateen, kuwa aan soo aabanahay jira. Iri, xaggee joogaa? Maraykan. Niyow gabar mataqaanaa oo Rooda la dhaho? Haa, walaashay waaye. Niyow gabadhaas ay kaa soo weydiisay saaxiibo, wiilkaas igu soo xiriiray, tiri walaalkay waaye, saas iyo saas iyo saas waaye gabadhaas. Marka adiga kala baxaan nahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, annagoo yaryara isu kay dambaysa, intaan ayada hooyadeed iyo reerkeeda ee la joogtaa wadanka Maraykanka ku noosha, ma garat?
Si fiican.
Ninkii isu kan xiriiriyey oo ninkii ahaa Weershe isu kan xiriiriyey Dayax. Gabadhii marka waxay ii sheegtay walaasheeda ee dhowr mar inay iga soo wici jirtay, markay igu arki jirtay mataana inay igala soo hadli jirtay in badan ninkii la yidhaha Ismaaciil Xaaji lambarkiisa.
Oo lagu adkeynayo.
Haa, oo ay dhihi jirta oo Ilaahow, Ilaahayna waa imaqlaya saaxib, wallahi maanta aysan iga ahayn aan ku iray ee maxaa la yidhahdaa hadal daciifin oo nin raga aan ku baadilay inaysan iga ahayn. Quluubtiisana Allah og, taydana Allah og, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaa ii sheegtay dhowr jeer walaasha inay walaasha ila dhalato, aniga beenka ma aaminaayo. Dhowr jeer aan ku weydiiyey, tiri uu ii kaa diiday. Keligeed maaha, dad fara badan oo isoo wacaan jiro, xataa asxaabteeda ah, famouskayga waa nin famous maadaama dad oo shacbiyadeeda ah oo baa isoo wacay, dad oo tal ah isoo wacay, dad oo saaxiiba isoo wacay, ma fahamta? Oo asiga igala soo xiriiri jiray.
Intaasoo ku adkeeyay.
Aad iyo aad, oo haddaan jaahilka ahaa applicationada oo la isticmaalayo, saaxiibkii uu ii yaqaana asiga dadka kala soo xiriirayay fursad uma siin jirin macnaha in aan isla hadalnaa dadkaas, ma garat?
Okay.
Laakiin alxamdulilah waxaan ku mahadnaqayaa rabbigii af Soomaaliga baray luuqada af Soomaaliga la akriyo, taas igu kalifta waxyaabo badan oo aan arkay oo qoraal ah oo comment, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada, media maaragta.
Ha.
Haddaan macalin aan ku noqona aad tirahda ama jaamicadaa ku wareeraa, marka dambe adoo dhex taagan is arkay intaan.
Okay, saaxiibkeyga Sharma Boy, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa sidaa waqtiga ii siisa caawo aan waqtiga kula qaatay. Sharma Boy waa nin weyn aan taageero, brother. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa mahadsan tahay sida dareenkaaga ila wadaagtay. 100% waxaan ku leeyahay nolow, fankaaga waa nool yahay, fankaaga waa joogaa. Maanta waxaa tahay nin adiga macnaha maanta qof u baahan tahay ma lahan in adiga maahan lagu soo baahdo, ilan waxaa tahay nin hawada gale. Teeda kale waxaa tahay
Hal mid aan rabaa inaan shacbiyadeyda, hal mid inaan dhahaan rabaa shacbiyadda Soomaaliyeed oo dhan, kama hadlaayo fans keliya, shacbiyadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho qofki maanta nin waxaan arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed caan sida lagu noqon lahaa darteeda, haddee noqoto dumarka Soomaaliyeed, haddee noqoto dhalinyaradeen Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, qaab kale ku raadshaan oo waa aad aa loogu baadilaa. Waa arkaa, waa ku danqadaa aniga fankaanaan ku jiraa, wuxuu yahaa aqaanaa oo waa bartay oo ladaan aqoon. Waxaan arkaa saaxiibkeygi oo sida caan lagu noqon lahaa darteeda in uu xataa qof bini aadana naftiisa u halleeyaa ama xataa familkiisa ugu go'aa, xataa adduunkan oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, oo uga quustaa, ma garatay?
Okay, hadda ugu dambeynta maxaa u diraya marka?
Ugu dambeynta weliba ragga ayagoo ayaan qaas waxaan ula hadlayaa dumarka Soomaaliyeed, wixii caannimo rabo, kalsooni naftiisa soo ku jirto, dad sharaf leh oo inay shaqaystaan rabo ha u tagaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kala talin lahaa in aysan macnaha ayagoo caan inay noqdaan rabo darteeda in aysan naftooda, maxaa la yidhahdaa, qaab darre aysan ugu raadinin. Waana la dareemaya, qof walboo Soomaalina waa dareemaya. Qof aan ereygaas khaas macnaha aan ugu dhahay ama qof aan ma rabo, laakiin waxaan arkay in ay gabdhaha Soomaaliyeed weliba khaasatan sida caan lagu noqon lahaa darteed kuwa fara badan xataa naftooda ay u bahdilaan.
Marka hadalkaas waa iga tala, saaxiibkayga. Caan siduu lagu noqdo way fudud tahay, bulshadaada waa ka kasban kartaa. Keliya waxaa raadisaa meesha fiican leh wax ka raadi ama waqtigaaga iska sug.
Okay Sharma brother, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay brother, meel walba aad joogto. Waxaan kuleeyahay saaxiibkeyga iyo baashaal, waxaan kuleeyahay kuley nabad iyo nolol aan kuu rajeynaa, bro.
Insha Allah brotherkayga, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay adiga iyo dhammaan faniska Lii Life. Waxaan salaamayaa kal ilaa faniska Sharma Boyna. Waxaan idin leeyahay saaxib, idinkama jiifan ehe, weli waa idin taagnaa. Lii Lifena live anoo uga hadlaya waa la arki doonaa insha Allah.
Okay Sharma brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay, bro. Okay asxaabta, waa maqasheen wax aa maqasheen aad ujeediin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, noolaada. Waxaan rajeyn doonaa Sharma Boy in aad aragtiin isagoo fadhiya Lii Live Media, xaqiiqda dhabtee. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.